قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
Waxyaabaha la yaab kale taariikhda soo maray waxaa ka mid a ciidan aada u yar oo muslimiinta ka mid ahaa, nin la odhan jiray Albi Arsalaan, nimanka la odhan jiray dowladdii la odhan jiray Salaajiqada, niman Turki ah bay ahaayeen. Khaliifkii muslimiintu xilligaa Dabqadaad fadhiyay aad buu daciif isaga ah, Cabaasiga ahaa, laakiin nimankana waxaa dhinaca Turkiga ka soo baxay niman Salaajiqa la odhan jiray, dowlad sunniya ahayd oo xoog badnayd. Marka nin la dhaho, markii aabbihii adeerkii ay dhinteen, waxaa meeshay qabtay nin dhallinyaro ah oo aada u qiimo badnaa oo Albi Arsalaan la dhihi jiray. Ninkaa isagaa marka ciidamo isagoo wata, ciidamada marka ma badna, 17,000 meelahaasoo kale malaa watay, 200,000 oo boqorkii reer Rum uu hogaaminayo ayaa isku soo baxeen. Culimaa la socota marka ciidankan tirada yar. Maxaan samaynaa baa lili marka, 200,000 oo ciidan boqorkoodii la socdo, innaguna in 20,000 aynaa dhannayn. Nin mashaaikhdii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, waxaad samaysaa u kaadi, maalin jumcaa bay ahayd, muslimiintu masaajidda ha inooga duceeyeen jumcada, niska dambaan dagaalka ka dhigaynaa. Markii muslimiintu meel walba la inooga duceeyo oo la soo duceeyo, markaasaan dagaalka galayna, kana carari mayno. Sidii baa la sameeyey. Markii niskii dambe la gaadhay oo dee la gartay muslimiinta meel walba in laga duceeyey, mujaahidiinta loo duceeyey, ayuu waxaa leeyahay xataa xaruud iyo kafantiisii buu qaatay. Da anuu maanta meeshan ka noqon maayo, yaa nin walowba waa ku kaas. Dagaalkii baa la galay, 200,000 bay jebiyeen, boqorkiina waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay. Markii tiradaas intaa ahaa wey. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wey. Muslimiintu markay diyaarsan yihiin oo ay hagaagsan yihiin oo ay maxaan ku idhaahdaa, waxa weeyaan waa wax aada u cajaa'ib badan. Ilaahina waa u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Tooda yar ee midaysan eele ruux madaxay ku kalsoon yihiin oo quman, Ilahay waa u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Gaalana Ilahay waa jebinaya, Ilahay baa jebinaya gaaladaha subxaanahu wa tacaala. Laakiin muslimiinta waxaa laga rabaa inay saxsan yihiin oo Ilahay dartaa u dagaalamayaan. Ninkaa xilligiisii muslimiintu aad iyo aad bay u guulaysteen xilligiisii. Nin aan u malayn nimankan shiicada inuu ahaa, nin wasiiradiisii ka mid oo qiimo badnaana, nidaamulmulki la dhihi jireen, nin shiicadaa dishay, hoos u dishay oo meel kasta madrase ka sameeyey. Xilli waxaa xilli muslimiintu saan oo kale intay u kala daateen oo meel shiica haysato, meel gaala qabsatay, meel kale waxaysantay, ay kala daadsan yihiin, yaa culimmadiina kaceen dadka inay abaabulaan. Nimankana ay soo baxeen Salaajiqada la dhaho oo dowlad sunniye ah. Baqdaad iyo meeshan khaliifka oo daciifana ay shiica haysataba, oo masaajida lagu aadaamo xaya calaa khayr alcamal lagu aadaamahayo, oo ay ku qoran tahay maxaa lagu dhajiyo caydii saxaabada lagu dhajiyo. Laakiin ninkan adeerkii iyo aabbihii iyo aan sheegayno ayaa markaa ka hor ka eriyey meesha shiicadii. Tu khaliifkii uu yaadho waryo imaada, yaa meesha shiicadii laga eriyey oo kii hogaaminaya xataa la soo dilay oo laga soo takhallusay. Adugu hawsha nimankana hagaajiyey. Meel kasta madarisa laga dhisay, muslimiintii baa la soo kiciyey, culimaa kutub qortay ee muslimiinta macnaha ku lagu wacyigelinayo fiican qortay. Muslimiintii way soo kaceen. Ninkan maalintii dambe, nin dhalinyaro ana uu ahaa, ayuu maalintii dambe dhinacay Afghanistan buu ciidamo u hogaamiyey. Marka ilaa 200,000 oo ciidan u watay ninkaas. Ninka aan sheegayno oo wasiirka oo qiimaha badnaa ku shiica, shiicadaa hoostay macnaha, maadaama meelba lagu jabiyey. Marka mid baa faqiir miskiin wuxuu isaga dhigay tuugsanay, kiibaa midi geliyay marka wasiirka uu dilay, isagoo isaga dhigay nin tuugsanayo. Ninkana nin kaloo asaguna meel ku jiray sii mareen. Ninkii meesha ku jiray markay sii mareen, isaga inuu shiici ahaa baan filayaa, aduu nin ku kacsan buu ahaa, inuu shiicada ahaa aan jeclahay. Waa la soo qabtay ninkii walba, Yuusuf kadaa baa la dhihi jiray magaciisa, kutub taariikhda way qortaan. Ninkii markii lasoo qabtay, meygii oo sariirtiisa ku fadhiya oo meesha baa la keenay, hadal buu ku yidhi, Isna hadal ka xanaajiyo ku yidhi marka nin aad u xun oo wuxuu ahday, shiicadu aad bay ahlu sunnaha u necab tahay, ma ogtahay? Marka ka sii daayo yidhi, sii daaya, anaaba kan kada qabanahaye. Saaduu u soo kacayba wuxuu ku turunturooday maradiisa afkeeda masariirtii, waxbuu ku turunturooday. Markuu saa u dhacay buu ku habsaday. Marka shiicigii la sii daayey ayaa ku habsaday, midi uu hoosta ku wata buu shub siiyey. Marka kow meeshaas ku dhintay. Wax la yaab la soo ma ah, waa wax cajiiba. Nimankaa shiicada ah maanta aad bay u faahfaahayaan. Waa niman aad u xun oo aad u xun oo cadaawad badan oo dadka ahlu sunnaha ah yacni tabar un bay u laayihiin mooyaan, maalintay meel jaanis uga helaan ma cafinayaan. Dhulkeena maanta aad bay ugu faafayaan. Kuwa Soomaali ah baa qaato hadda la dhawaaqahaya. Waxaa weya waa in aad looga digtoona, dadkana looga diga weeye insha Allah. Meelo badan bay hadda ku faafeen. Muslimiintu waxaa rabaa inay iyagu Ilaahay ku xidhmaan, Ilaahay darta u dagaalamaan, diinta in macnaha ay sarraysa Ilaahay maarata u dagaalamaan. Intaasaa laga rabaa, Ilaahayna ay ku xidhmaan. Inaan shafka garaacna ma ah, dhahna yaa naga adkaan kara aasaa dhahna ma ah. Ninkaa isaga Albi Arsalaan maalintaa wuxuu yidhi baa la yidhi, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Waxaa igu dhacay buu yidhi quruur nooca waxaan dareemo yidhi 200,000 oo ciidan markaa hogaaminahay yaa dhulkii wuxuu yidhi ila dhaqaaqay. Markaasaa niyada waxaa i gashuu yidhi, maanta adduunka yaa wax ku yeeli kara. Markii isagoo dhaawac hadalkaa yidhi baa la yidhi, yacni arrintaa igu soo dhacday, Ilahay dembi dhaaf ka weydiisanaya. Markaasaa ninkaa xun ee ciidankaygu soo qabta saa la igu sallid ahaa, way noqotay inuu macnaha idilo ahaa. Wuxuu u fahmay arrintii qalbigiisa ku dhacday ee xataa uusan ku hadlin in loo qabsaday baa. Maanta yaa iga adkaan kara ciidankasoo dhulkiisa dhulka saa ula dhaqaaqahayo, waxay fariya awood ka qabaano. Marka isagana inkaar qabaha meesha baa lagu dilay isagana. Marka waa sidaa. Marka waxaa rabaa inaan inagu aynu xawle iyo awood beri ka noqono, Ilaahay subxaanahu watacaala aan cuskanno, ayna iskibrinin, ayna isweynaysiino.